Oo lagu riixayo kaariyoone lagu riixayo. Kole anaga xaggayga kaariyoone ayaa looga yaqaanaa, waxaad uga taqaanin kole hoostaad noogu soo qori doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaguse kaariyoone ayaa u naqaanaa. Kaariyoone ayaa walaalkaa lagu riixayaa. Walaalkaasi wuxuu ii sheegay markii uu maqlay hay'ad in ay wax bixinayso ayuu gurigii uu kasoo baxay. Kaariyoone ayaa lagu riixayaa, cadceedu aad bay u kulushahay. Sidoo kale wuxuu iigu daray inuu hooyadii oo laxaadla oo guriga uu kaga yimiday, isna waa laxaadlayahay oo baahida gaarka ayuu leeyahay oo ma socon karo, oo kaariyoone ayaaba lagu riixayaa. Ku nool yihiin weyaan. Bal fiiri gurigaas, waa hurdadii, waa fadhigii, waa isla madakii weeyaan.
Talow towxiidkiyo suuradaha qur-aankiyo salligii rasuulkan, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, saxarkaaga tiraya 99-ka asmaulahban salka kugu dhigaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan waa bartii aada baan iskugu iman jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin soo dhowaada, haddaad nala joogtiin waan iiga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inaan isxasuusino tayda iyo tiinaba, naftayda iyo nafihiinaba inaan xasuusino, inaan ka qayb qaadano dhammaanteen afur wanaagsan inaan ka qayb qaadano ayaan rabaa inaan xasuusiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan dib aan nii celiyo Ramadaankii aan soo dhaafnay iyo waxaan geeni magaalo la yiraahdo Casbuli oo galbeedka gobolka City ku taala. Su-aalo badan ayaa iiga yimaada walaalaha oo waxay yidhaahdeen, adigu horta amase hay-adiina Gurmud Qaran ma Etoobiya unbay ka shaqeysaa, khaasatan galbeedka gobolka City unbay ka shaqeysaa, maxay dhulka kale ayna uga shaqaynin amase ayna uga howlgelin? Jawaab kooban ayaan rabaa inaan walaalkaas isaga aan siiyo. Saan wada ogsoonahay, galbeedka gobolka City ayaan inta u badan anaga focuska amase diiradda aan saarnaa. Sababta aan u saarnana waxay tahay waxaa ka jirta dhibaato Ilaahay maahina cid kale ayna u ogeyn ayaa ka jirta. Waxaa ka jirta barakicis, waxaa ka jirta xasuuq, waxaa ka jira abaar, waxaa ka jirta colaad aanan ayna u ogeyn ayaa ka jirta. Waxaa ka jirta barakicin dowladdii ay ku hoos noolaayeen ay barakicinayso oo iyadu ay eryanayso ama iyadu ay leynayso, siday doontaba ha ahaato. Sidaas darteed, maadaama ay dhibaato badan uu ka jiro dhulkaasi, dad badan ay dhibaataysan yihiin, ay abaaraysan yihiin, ay soo barakaceen, ay dhulkoogii ay kasoo barakaceen, magaalooyinkoogii, xaafadahoogii, guryahoogii, xoolahoogii intiiba. Markaasaa darteed dadkaas ayaan anagu waan focuska aan saarnaa oo aan istusnaa dadka wax Ilaahay siiyey ama dadka muxsiniinta ama dadka sadaqaadka la baxa iyo dadkaas dhibaataysan ayaan istusnaa. Saa darteed ayaan uga howlgalnaa amase hadda ahaan aan diiradda aan u saarnay inaan halkaas dadka walaalaheena aan ka qayb qaadano wixii aan gaarsiin karno ka hay-adda Gurmad Qaran ahaan iyo dhammaan muxsiniinta kale ee nagala qayb qaataba dhammaantiin. Kole waxaad su-aashaas jawaabteeda kole waad fahantay baan filayaa amase way ku dhacday. Intaas marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan magaaladaas iyada aan nii sheegay Casbuli iyo sanadii hore ama Ramadaanka ramadaankiisii qaabkii aan wax ugu soo qaybinay iyo dadka baaxadda inta ay la ekaayeen ee noo soo baxay ee aan wax gaarsiinaynay. 1132 qoys ayaa ka faa'iidaystay isla maalintaas ka faa'iidaystay. Videogan ujeedka koowaad wuxuu yahay amase waxaan uga dan leeyahay, waxaa jira hal video oo iga halaabay oo videoyadii aan soo duubay ku jiray, laakiin aan gadaal aan ka helay oo aan ka dhexelay isla laptopkayga aan ka dhexelay meeshii aan ku kaydinayay videoyada aan ka helay. Markaas videogaasi waa video yar oo kooban ayuu ahaa oo aan rabo inaan maanta aan ini tuso ama ulajeedka videogan qorshihiisaba uu yahay. Markaas walaal ka mid ah walaalaha baahida gaarka ah leh Oo lagu riixayo kaariyoone lagu riixayo. Kole annaga xaggayga kaariyoone ayaa looga yaqaanaa, ma garan karo meelihiina waxaad uga taqaanin. Kole hoostaad noogu soo qori doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaguse kaariyoone ayaa u naqaanaa. Kaariyoone ayaa walaalkaa lagu riixayaa. Walaalkaasi wuxuu ii sheegay markii uu maqlay hay'ad in ay wax bixinayso ayuu gurigii uu kasoo baxay. Kaariyoone ayaa lagu riixayaa, cadceedu aad bay u kulushahay. Sidoo kale wuxuu iigu daray inuu hooyadii oo laxaadla oo guriga uu kaga yimiday, isna waa laxaad laayahay oo baahida gaarka ayuu leeyahay oo ma socon karo, oo kaariyoone ayaaba lagu riixayaa. Nasiib xumo iimay suuro gelin ninkaas isaga inaan ka reebto wax amase meel aan kala xiriiro, hadday tahay telefoon iyo hadday tahay magaciisa inta moodin. Balse hawsha aan ku jirno oo hawl aad iyo aad iyo aad zaxmad badan maalintaas darteed ayayna noogu suuroobin in aan intaasba aan ka reebto. Laakiin waxaan rabaa inaan walaalaha aan tuso oo aan nagala qayb qaadatiin walaalkaas, ciddii wax la qabanaysa, ciddii u gargaaraysa, ciddii wax ku sadaqaysanaysa, ciddii ugu yaraan u kaalmeyn karta amase u gadi karta gaadhi, maxaa la yidhahdaa, uu ku socdo ama gaadhigan dadka baahida gaar kale ee lagu riixo amase ay ku socdaan ee ay ku fadhiistaan. Markaas videogaas iyo videoyada kale oo aan maxaa la yidhahdaa isla maalintaas aan kasoo sameynay meeshaas ayaan rabaa inaad insha Allah inaguna nagala qayb qaadatiin ood nala aragtiin xaaladda ay ku jiraan dadku iyo dhibaatada ay marayaan. Dhulka oo kulul, baco ayay ku hoos jiraan. Hadda waa baco weeyaan, baco ayay wallahi ku hoos jiraan. Kolley qofkii soo arkay xaqiiqatan uu garanayaa oo looga warrami maayo, laakiin waxaan rajaynayaa qof kasti oo maxaa la yidhahdaa fursad haysta in uu soo dhex joogsado oo uu soo arko maxaa la yidhahdaa dhibaatadaas ay dadkaasi ay marayaan ee ay ku jiraan. Dadkaasna maxaa la yidhahdaa xaaladooda dhabta ah ayaad soo ogaani. Kadib waxaad garani waxyaabaha ama hawsha ay hayso hay'adda Gurmad Qaran iyo hay'adaha kale ee walaalaheena lamidka ah ee sababta ay xoogga ay u saareen amase ay wakhti walba ay ugu eedaamayaan in galbeedka ay dhibaata ka jirto, in galbeedka uu u baahan yahay in loo gurmado, in galbeedka uu u baahan yahay dadkaasi in la kaalmeeyo. Dad badan xaqiiqatan ayaan kusoo bartay meeshaas iyada ah ama galbeedka gobolka City. Waxaa ku dhaqan dad aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aad u qalbi wanaagsan, dad maxaa la yidhaahdaa tiifta iyo dhibaatada marka laga yimaado ku taala aada ugu tegaysa wanaag iyo walaaltinimo iyo tolnimo iyo gacalnimo iyo soo dhoweyn iyo bashaashnimo aada ugu tegaysid ayaan kusoo aragnay meeshaasi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inaga codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatiin, inaad dadka walaalaheena waxyaabaha aada ugu yaraan ee awoodid inaad kala qayb qaadatid. Eeg, halkani waa guriga ay ku nool yihiin weyaan. Bal fiiri gurigaas, waa hurdadii, waa fadhigii, waa isla madaqii weeyaan. Wax alaab intay haystaan waa intaas weeyaan. U fiirso, waa xabad caagada ah, waa xabad caagada, waa xabad maxaa la yidhahdaa saxni ah, waa xabad baasta meerta ah, waa xabad caagad yaroo naqan iyo xabad shareekaana, xabad weel yaroo naqan. Intan kale waxaa sursuran maxaa la yidhahdaa baca yar yar ayaa suran. Hal laba bal ayaan arkayaa oo midna waa kan, bal kalena waa kan. Waxa ay haystaanba waaba intaaba, waxa aqalka dhex yaalaba waa intaas weeyaan. Xataa haddii aad dhex gashid kulaylka ka dhacaya waa bac weeyaan, kulaylka ka dhacaya malayn maysid. Allah u gargaaro, gargaar horta Ilaahay baa gargaar leh, Ilaahay unbaana wax u gargaari kara. Gacanta Rabbina waa lagu dhargaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allah dadkaas inuu Ilaah u gargaaro ooy fursad Ilaahay uu siiyo intay dadku leegiin dibaaxadooduday. Waxaan sameynay laba qaybood ayaan sameynay, waan kala saarnay. Waxaan isniri haween iyo rag ah aanu kala saarno, raggiina is baan u saarnay, haweenkiina is ayaan u saarnay. Iminka waxa dhankan socda, waxaa socday ad arkaysiin inta ugu badan waa haweenka marka laga yimaado. Wala fiirsaday day dadku dhibaatada ay ku jiraan, dhibaatada ay marayaan. Dhibaatadaas waxay u baahan yihiin inaan uga gargaarno, waxay u baahan yihiin inaan meel kasta oon joogno aan ku eedaano oon ummadda tusno. Egday ciyaalkaa yaryar maxay galabsadeen, ciyaalkaa yaryar dhibta ay galabsadeen maxay tahay? Koley jawaabta ininka ayaadna siin doona. Aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Intaa baan rabay inaan la wadaago. Intaa iskugu yimid doona kan kula mida, waxaan naga teganaa sidaa iyo ammaano Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.